بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلي وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, meel kastood joogtaanba waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan aan rabnaa inaan idin wadaagno tusaale ku saabsan dadka iyo adduunyada, taas oo inoo soo jeedinayo walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir xafidahu Allahu tacaala, oo walaal aad iyo aad ugu dheereeya xagga tusaalayaasha ah. Waa kan isaga oo inoo qaada dhigi doona tusaale kooban kooban kooban. Waxaa loo baahan yahay walaalaha inaad wada gaarsiisaan oo aada wada sheer garaysaan insha Allahu tacaala, si tusaalahan aan uga wada faa-iidno. Baaraka Allahu fiikum. Fal yatafadal Sheekh Cabdulqaadir ma'juuran mashkuura.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Kolley Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Sidaa uu walaalkii noo sheegay, insha Allah adduunyada waxaa naga rabaa, walaalayaal, inaynu ka sahay qaadan. Sahaydeeduna waxa weeye iimaan iyo camal saalix. Haddii aynu maanta adduunyada ka sahay qaadan weyno, berri toole waynu ka shalaynaynaa dhammaanteenna. Maanta adduunyadu markaanu ka fikirnay ee waktigeenna iyo maalkeenna iyo fikirkeenna aynu gelinay, dhammaan waxay noqotay wax inala kacay oo see inoola kacay, sidii macnaha diyaarad inala kacdoo kale. Tusaale, mithaalkan uu walaakiin sheegayo, anu kolley xagga tusaalayaasha ayaan insha Allah isticmaalaa. Waxaa la yidhi dadkuna tusaalayaasha wax ku fahmaan. Nin baa waxaa la yidhi wuxuu akhristay joornaal, wuxuu ka akhriyey qaabka diyaaradda loo kiciyo. Wuxuu yidhi, "Diyaarad baan kicinayaa." Markaasaa yidhi, "War ma kicin kartid." "Waan kicin karaa," buu yidhi. "Oo maxaa dhacay?" "Halkanay ku qoran tahay," buu yidhi, cilmigeeda o dhan ba. "Haye, kici," baa la yidhi. Diyaaraddii buu soo fuulay, joornaalkii buu soo saaray, wuxuu akhriyey markaad kicinayso halkaa qabo, meeshii buu qabtay. Kadib halkaa kor u qabo, haye, markii istaadhanto meeshaa qabo. Tallaabadii wuu raacraacay, halkaa qabo, way kacday diyaaradda, way kacday. Dadkii o dhan baa u sacbiyey ninkii diyaaraddii u kiciyey, maasha Allah, iminkana soo dejinayaa baa la yidhi. Samadaa markuu marayo ayuu ahay haddana yidhi, "Dejintuna dhibigu maaho, joornaalka maan ka akhriyaya." Joornaalkii wadana dibigo wuxuu yidhi, marka la dejinayo raac tallaabooyinkan baa la yidhi. Waa yahay. Haddana xagga hoose waxa lagu qoray, "Waan ka xunnahay, waqtigaa naga dhacay, toddobaadka dambaan kusoo qori doonaa qaabka loo dejiyo." Isagiina samadii la joogtaa.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah. Marka dadka maanta adduunya la wada kacdo, goor ay la soo degi doonto garamayna insha Allah. Marka Allah ina waafajiyo kuwii aakhiro shaqaysan Allah inaga dhigo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aynu tusaalaha u fiirsanno, waxa weeye dadku maanta adduunyada sida looga shaqaysto way yaqaanaan, laakiin markay adduunyadu ay markaasi isku qurxiso oy hortooda timaado, sidii ay isaga furfuri lahaayeen baa adagoo iyagoo sidaa isku wada duuban oo qofku aanu markaa adduunka ka dhargin unbaa laga qaadaya. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Adduunyadu waa sagaalo, ma tobnowdo." Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu ku baraarujiyey inaanay adduunyadu ina dagin. Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Dad yahow, Ilaahay yaboohiisu waa xaqe, yaanay adduunyadan idin dagin oo yaanu Ilaahay idinku kadin subxaanahu wa tacaala. Midka kadiyaha ee dadka daga waa shaydaanka ee wixii la halmaala. Allah inaga badbaadiyo. Walaalayaal, intaas ayaan jeclaysanay inaan walaalaheen la wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.